بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الحربي إذا دخل دار الإسلام بغير أمان. Waa cashirkeenni 211aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu u baabeeyey Kitaabuljihaad baan ku soo jirnay. Qofka gaalka oo dagaalka inka dhexeeya haddaas ammaan idoon la siinin soo gala bilaadda Islaamka, maxaa xaalkiisa, muxuu yahay, maxaa lagu samayn? Marka gaalada ilaan noocyo badan bay iskugu jiraan. Qaar waxaa jiraan, maxaa la yidhaahaa, mucaahad ah oo cahdi idinka dhexeeya, wanaag lagu wada joogo. Qaar waxaa jiraan, maxaa la yidhaha, ahlu dhimma ah oo muslimiinta ammaankooda ay laasimsadeen oo dadka muslimiinta xukunkooda lagu xukumaayo oo muslimiinta la nool. Waxaa jira qaar xarbi, dagaal inka dhexeeya oo dagaalamaysaan, noocyo badan waye. Marka gaalka xarbiga ahaayoo dagaalka idinka dhexeeyay hadday beledka muslimiinta soo galaan, maxaa lagu samaynaa weye? Qaala raximahu llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Abulcumays. Ninkaan weli nama soo marin aan filayaa. Cutbat bni Cabdillaahi bni Cutbat bni Cabdillaahi bni Mascuud weeye. Cabdullaahi bni Mascuud xafiidkiisa, xafiidkiisa weeye. Yacni Cutba ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibnu Cabdillaahi ibnu Mascuud Alhudali. Can Iyaas ibni Salama ibn Alakwac. Dee Salamat ibn Alakwac in badan baan soo marayna, wiilkiisa way hadda waxa ka warinaya. Can abiihi oo Salama ah annahu qaala: ata annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah waxaa u imaaday caynun min almushrikiina, ilaala oo gaalada ka mid ah ayaa u timid. Nin ilaala ah, jaajuusa macnaha, oo beledkaba jaajuusnimo u imaaday. Cayn baa la yidhaha jaajuuska, liannahu jirkiisa dhan waa il un, waa ilaala, fadhigiisa iyo soo gelidiisa waxu socdoo dhan waa waxbuu ilaalinayaan. Marka nin ilaala oo maarata gaalada ka mid ayaa nabigu u imaaday, wa huwa fii safarin, nabigana safar buu ahaa, meel baa la degay. Fa jalasa cinda asxaabihi, asxaabta nabiga agtoodaas fadhiistay, yataxaddathu, asagoo sheekaysanaya, tuma infatala, waa gidoomay. Yacni ninka markuu imaaday xoogaha nabiga asxaabtiisa way soo gidoomeen, duulaan bay ka soo noqdeen, xoogaha hubkoodii iyo gaadiidkoodana dacfi baa ka jiray. Ninkan marka jaajuus buu ahay, wuu soo tagay, ayagii buu soo dhex galay, wax ayaga ka mid uu iska dhigay, dadkii qadaynayeen baa raashinka gacanta la gashay hoos la cuni. Sheekay ileen dadka waa dad wada Carabiya kala garan. Markii uu dadka la sheekaysto, dadkii gaararka fiiriyos indhay, kadibna waa gidoomay, waa cararay. Tuma infatala, waa gidoomay. Weliba gidoon keliya ma ahini, riti orod badan buu watay. Intuu ritigiisa kalow ku yidhi orod isdaye, inuu khabar gaarsiiyo uu doonayaa. Faqaala, dadkii maba dareeminba. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: udlubuuhu, dalba, war ka daba taguu yidhi ninka, waqtuluhu, dila, ka daba tagoo diluu yidhi ninkaas. Faqataltuhu, waan dilay buu yidhi Salamat ibn Lakwac. Muxuu sameeyey? Ritiga orday buu intuu gorob orday. Salama waa ninkan orodkiisa soo marnin in badan oo ciidan dhan ka soo ritay, maaragtay, geelii irmaanka nabiga ka soo riday sala allahu calayhi wasalam. Intuu ritigii orod isdaayey ood ritigii ordaayay hoggaankiisa qabtay, xerigiisa qabtay, ayuu fadhiisiiyey oo qoortana ninkii seef ugu jaray. Ninkana waa ka daba tegey, waana dilay. Fanafalahu salabahu, fanafalahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ziyaado u siiyey oo isku sharfay nafliga salabahu, ninkii salabkiisa. Salabkiisa waa maxay? Ritigii uu saarnaa, hubka uu watay, wuxuu watay oo dhan asagaa la siiyey. Salamat ibn Lakwac ayaa loo siiyey, maxaa la yidhahaa, abaalmarin iyo jaa'iso loo siiyey. Marka tanfiilka waa caynkaas. Fanafalahu, nabiga wuxuu nafli u siiyey oo isku abaalmariyey salabahu, ninkii salabkiisii.
Marka waxa weeye ammaan ma lehen way ninkan. Marka ammaan la'aan buu nabiga asxaabta soo dhex galay, jaasuusna waa ahay, waana la dilay. Jaasuuska gaalka waa la dili, oo gaalka xarbiga ah, gaalka dimiga ahna hadda meeshaan kuma soo qaadin. Kan muslimkaana see la yeeli? Asagana, asaga laftiisana waa masaa'ilkaas fuqahada shaaficiyada xoogaa waxaad moodaa inayba ka hadlin, waa ku hadal gaaban yihiin. Maalikiyada xoogaha ku yar run. Calaa ayati xaal, kan dimiga ma la dilaa? Ballantiisi waa buri, shaka kuma jiro. Ballantii iyo ammaankii u yeelay horta waa buray, laakiin maxaa lagu samayn? Kan xarbiga waaba la dilay, kan muslimkaana see la yeeli? Ma ciqaab kalaa lagu samayn? Waxaan soo marnay nin kastoo nin wanaagsan ahay, ninkii ahay Xaatib ibn Abi Baltaca oo maaragtay warqaddii u qoray, gaaladii u qoray, waan soo marnay. Ila waa un jaasuus, shaqadiisa taasun wey. Lama dilin, waxbana lama yeelin, run buu idiin sheegay buu yidhi nabiga, laakiin ahlu Badar inuu kusii daayay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Xukunkiisa muxuu yahay? Ma dil baa mis waa masala yani xoogaha fuqahada baxthi u baahan weeye. Baabun yuqaatalu can ahli dimmati walaa yustaraquuna. Wuxuu baab yahay ahlu dimada in xaggooda laga dagaalamayo, la difaacaya. Hadday gaalo ku soo duulaan, dadkii dimada jizyada laga qaadayo oo gaalada ahay, haddii gaalo kale ku soo duulaan ama cadow kale meel ugu imaado, in laga dagaalamayo, la difaacaya, lianna ammaankooda annagaa laasimsanay, sidaasaan jizyada ugu qaadaynaa. Walaa yustaraquuna, lama addoonsanaayo. Xataa hadday ballantii buriyaan, qofka mase kale loola tacaamuli, in waa addoon la yidhaaho oo sidaa loo qabto ma dhacaysa. Sidaasuu leeyay Imaam Albukhaari raximah llah. Uma qaala, xadiidka uu soo deliishadana waan arkaynaa. Qaala raximah llah: xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadatanaa Abu Cawaana Alwadaax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Xusaynin. Xusayn haddee meelo badan baan ku soo marnay, Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Asulami, ninkii xadiidkii oo maaragtay tawakulka ka hadli jiray waaye. Can Camri bni Maymuun, can Camri bni Maymuun Alawdi, waa taabiciintii weyne kibaartoodii weeye. Can Cumara radia allahu canhu annahu qaal: wa uusiihi bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi. Muxuu ula jeedaa Cumar hadalkan? Yani waxaa weeye, waan soo marnay xadiidka qeyb ka mid aan soo marnay oo weliba dheer, oo kitaabka zakadii meesheedii, markii Cumar toorida ay ku dhacday oo dardaarmay arrintan qof ugu habboon ma arkaya, lixdii nin oo Ilaahay rasuulkiisii idoos ka raalliyay sal alla alay slam uu dhintay, waxay ahaayeen waa dadkii 10kii ka mid ahay, 10kii intii markaas ka baaqiga aheed way Cali iyo Cuthmaan iyo maaragtay Zubayr iyo Dalxa iyo maaragtay Sacad ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Saciid ibn Zayd, Saciid, yani Saciid ibn Zayd, intaa ayay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi ninkii intaan ka mid ah oo muslimiinta ka raali noqdaan ayaa muslimiinta khaliif u ah. Waxaan u dardaarmaa ninkii muslimiinta khaliif u noqda, dardaarankiisii waa kan. Marka wa uusiihida hadalkaasuu ka bilaabanaya, xadiidku u dheeraa, laakiin intaan hadda noo soo qaaday. Can Cumara radia allahu canhu qaala: wa uusiihi bidimmati illaahi wa dimmati rasuulihi. Dadkii ammaanka la siiyey oo Ilaahay diintiisa ammaan lagu siiyey oo rasuulkiisa ammaan uu siiyey, waxaan u dardaarmaa ninkii amiir noqdo oo khaliif muslimiinta u noqdo aniga gadaashay, an yuwafaa lahum bicahdihim, ballantii lala galay in loo oofiyey dadkaas oo la ilaaliya. Wa an yuqaatala min waraa'ihim, gadaashooda in laga dagaalamo oo la difaaco. Walaa yukallafuu ilaa daaqatahum, waxayan awoodin inaan lagu kallifin, oo waxa lagu kallifayo ay noqdaan wax macquul oy dadka qaban karaan inay noqdaan, ama xoolaha laga qaadayo ay noqdaan. Taasaan u dardaarmaa buu yidhi. Ninkii imaam ahoo gadaashay imaado muslimiinta ay doortaan oo lixdan ka mid ah, waxaan u dardaarmaa ammaanka Ilaahay, dimadii ahlu dimadii inay ilaaliyaan, ballantii lala galay in loo oofiya, in ammaankooda la ilaaliya. Wa an yuqaatala min waraa'ihim, waa caynkaas, inaan wax shaqo oy kari karayn inaan lagu kallifin. Marka waa dad muxtaramiin ah. Walidaalik bilaadkii islaamka markii ay ahlu dimadii ay joogeen oo gaalada meelo qaarkood intay soo galeen qabsadeen, muslimiinta ay la dagaalameen, waxay yidhaheen ammaan ka horrey buu leeyahay ma helin ammaankaynaba iyo cadaaladda haddaan ugu horreysaa yidheen maaragta. Baabu jawaa'is alwafdi, wafdiga in jaa'iso la siiyey, yacni ixtiraam iyo la soo dhoweyn iyo wax un maarata lagu ikraamo jawaa'ista. Xadiidka intaasuu ugu gaabsaday, laakiin wixii noo imaadana waan arki doonaa.
Baabka intaasuu ku gaabsaday, xadiid kale ma gelinin. Baabun hal yustashfacu ilaa ahli dhimati wa mucaamalatihim. Ahlu dhimada shafaaco ma loo dalbaa? Maxaa la yidhahaa mucaamaladooda oo lala mucaamiloonaya? Xadiidka balan ragna baabka hadduu aad ugu muuqdo. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Qabiisatu bni Cuqbata Asawaa'i qaala xadathana bnu Cuyayna. Intabihuu, dalabat alcilmi laabud meelaha kale waa inay ku baraarugaan. Qabiisat ibni Cuqba meelo badan baan soo marnay, Sufyaan uu ka warinayay, Sufyaankuu ka warinayna waa Sufyaan Athawri. Ibnu Cuyayna ayuu hadda ka warinaya oo weliba magaciisa Sufyaan ma lihin. Xadathana ibnu Cuyayna, inkasta oo meelo kale uu ku soo bixin doono xadiidkan laftiisa oo Ibnu Cuyayna Qutayba uu ka warinayo. Qabiisa iyo Qutayba mogta qoraalka waa iskaga egyihiin. Almuhim, meel kale kuma lihin oo Qabiisat ibn Cuqbat Asawaa'i meel kale oo Bukhaariga dhexdiisa uu ugu warinaya Ibnu Cuyayna ma lihin buu leeyahay xaafid. Qaala xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan ibn Abi Muslim, Sulaymaan Alaxwal, can Saciid bni Jubayrin, taabiciga jaliilkaah way, Alwaalibi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal, Cabdullahi ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay: yowmu alkhamiis wamaa yowmu alkhamiis, maalin yowm alkhamiis ayuu sheekadeeda soo qaaday. Markaasuu yihi: yowm alkhamiis waxay tahay miyaad ogtihiin? Uma bakaa, wuu ooyey Ibnu Cabaas, xataa khadaba damcuhu, oohintiisii iyo ilintiisii ilaa ay ka qoysa alxasbaa, qaruurix iyo dhagxaantii hoostiisi yeelle, ilaa ilintii Ibnu Cabaas ka imaada ay ka buuxisa oo ka qoysa ayaas ooyey Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi, xasuus baa qabatay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu: ishtadda birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wajacuhu yowma alkhamiis. Xanuunka rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu aad u qabtay maalin khamiisa. Xanuunka markuu ku darnaaday oo xanuunku u dhiman doono calayhi asalaatu wassalaam, maalin khamiis ayaa aad loo qabtay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Ishtadda birasuuli illaah, rasuulka Allah waxaa darnaaday sal alla alay slam, wajacuhu, laxawgiisii, yowma alkhamiis buu darnaaday. Faqaala wuxuuna yidhi: i'tuunii, iili imaada, ii keena, bikitaabin, kitaab. Macnaa kitaab kale maaha, wax wax lagu qoro, qalin iyo tawaadi iyo warqadii wax lagu qoray ama wixii un wax lagu qoray ii keena. Aktub lakum, aan idin qori. Aktubu lakum waa sax, dhib ma lihin. Aktub lakum sidaa xooga badan waa sidaas, yacni jazaa bacd adalab. Aktub lakum, aan idin qora, kitaaban, kitaab baan idin qorayaa, kitaabkaasoo lan tadiluu bacdahu abadan, dib dambaas u baadiyoobaynin. Yacni kitaab ii keenuu yidhi, wax wax lagu qoray ii keena. Dabcan asaga gacantiisa kuma qorayo, laakiin hadalkiisaa laga qori. Ii keenuu yidhi kitaab aan idin qoro. Maxaa la yidhaha? Kitaab aasan gadaashiisa baadiyoobaynin. Kadib maxaa dhacay? Fatanaasacuu, waa doodeen, ha la keeni iyo lama keenaaye ayaa lagu dooday. Ibnu Cabaas wuxuu leeyay: walaa yanbagii cinda nabiyin tanaasucun, nabi Ilaahay agtiisa in lagu doodo ma iheen. Bal xataa xadiidka riwaayada kale oo dheer oo kaamilka oo xadiidkana waxa weeye nabiga sala allahu alay wasalam inuu yidhi: inaad agtaydu ku doodiin munaasab idinma ahin, iga tag uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Liannahu faqaaluu, waxay yidheen: hajara rasuulu llah. Maa macnaa hajara rasuulu llah? Yani rasuulka laxawgaa ka bati. Ayib, laxawga haddaas ka bati, asagaa dalbi kitaabi. Cumar wuxuu yidhi, oo dadka meesha jooga ka mid ahaa, rasuulka Ilaahay waa xanuunsan yahay, kitaabka Ilaahay baana dhexdeenna yeeloo nagu filan, dardaaran karoon u baahannahay ma lihin, joojiyu yidhi. Maaragta ya akhi, rasuulka Ilaahay haddaa xataa xanuunsan yahay, masaa waxaan xaqeen ku hadlaya, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xadiid kale waxa weeye inuu ku yidhi Umulmu'miniina Caaisha: iigu yeer aabbaha Abubakar iyo maaragtay walaalkaa, iigu yeer aan kitaab u qori. Markaasuu haddana yidhi: ya'ba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, ya'ba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, ya'ba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakr buu ku celceliyey.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilaahayna waa diiday, mu'miniintana way diideen, Abubakar maahayna qof kale. Macnaha marka waxaa ka muuqata wuxuu nabiga inuu qoro rabay in ay tahay khilaafada. Marka qoladan oo maaragtay diinta Ilaahay beenta ka dhigtayna waxay yidhaheen Caliyun wasiyu Rasuulillaah. Cali buu nabigu u dardaarmay. Cali inaasan waxaas nabiga u sheegay oo gooni oo kitaabka Ilaahay inay ahayn waan soo marnay xadiidka Abu Juxayf. Maxaa la yidhaha, wax kale oo u dardaarmayna nabiga ma jirto. Umm almu'miniina Caaisha waxaan soo marnay iyadoo le war rasuulka Ilaahay xabadkayga iyo bagayga, laabta bagayga dhexdooda ayuu nabiga Ilaahay madaxiisa saarnaaye, goorta uu dardaarmay oos qof u dardaarmay ii sheega. Waxaas Calina sheeganin, asxaabta rasuulkana sheegin, Cali khilaafadee soo martay aasan sheeganin, bal ay inkirayiin inay maanta dad sheegtaan oo la imaadaan oo yidhaahaan waxaa waye maaragtay ay diin ka dhigaan, waa wax la yaaba maaragtay, oo dadna maaragtay islaamnimo sheeganayeen ay yihiin, waa wax la yaaba. Ayib, faqaaluu waxay yidhaheen hajara rasuulullah, yacni waa isku dardarmay miyay ula jeedaan? Nabi Ilaahay iskuma dardarmay. Qaala wuxuu yidhi dacuunii, iga taga. Nabigaa hadlay marka hadalkoodii buuqooda markuu arkay, faaladii ana fiihi khayrun mima tadcuunii ilayh, waxaan ani ku dhex jiro ayaa waxaas iigu yeeraysaan ka khayr badan, ordoo iga tagu yidhi, iga taga. Inaad bal riwaayo xadiid kale waxa weeye, riwaayo kale waxa weeye inaad agtayda ku doodaan ow la idin ma ahin, iga taguu yidhi maaragta. Faaladii ana fiihi, waxaan ku sugnahay oo khayra, ilaa nabiga markay nafta ka bixisa waa kan lahay allaahuma birafiiqi alaclaa. Um almu'miniina Caaisha waxay leedahay rasuulka Ilaahay waan ka maqlay asagoo leh nabi Ilaahay, Ilaahay ma oofsanayo, adduunyada kama qaaday ilaa adduunye iyo aakhara loogu Ilaahay agtiisa wax yeela loogu khiyaar geliyey oos asaga Ilaahay agtiisa wax yeelay doorta. Marka waxay tidhi anuu sidaan maqli jirin intuu xabadkayga saarnay asagoo le umbaan maqlay, gacmaha intuu kor taago kor fiiri ayuu yidhi allaahuma birafiiqi alaclaa, Ilaahay ow rafiiqa sare ayaan ku weydiisanayaa buu yidhi maaragtay. Macnaha khiyaarka lisiiye nabiga ilahay agtiisa wixii yeeli buu doortay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ani ku suganahaa ka khayr badani waxaad ku sugantihiin, iga tagu yidhi, iga taga. Wa awsaa waa dadaarmay cinda mowtihi dhimashadiisa agteeda bihalaatin saddex shay buu dadaarmay. Maxay yihiin saddexda? Akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, jasiirat alcarab gaalada ka bixiya. Mahdul islaam weeye, meesha islaamka Ilaahay waxyiga ku soo degay weeye. Marka gaala iyaayin joogin, ha laga bixiyo yiri, laa ahla dhima walaa hayrahum, ha laga bixiyo jasiirat alcarab. Akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, hada waa mid. Wa ajiizu lwafda, cinwaankii wey, jawaa'is alwafdigi wey. Wa ajiizu lwafda, wafdigii jaa'iso siiya, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, saan anigaba jaa'isada u siin jiray u sii yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Si aan u soo dhoweyn jiray, u ikraami jiray iyo waxaan u qadimi jiray sii yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas miya raawigii wuxuu yidhi kan wahayba wanasiitu thalitha, arrintii saddexaad waan iloobay buu yidhi. Arrintii saddexaad nabiga daarmi waxaa ka mid ahayd waxaa weeye jeysha Usaama aan la istaajin ha la bixiyo, liannahu jeyshu Usaama wuxuu ahaay Zayd ibnu Xaaritha oo Usaama aabbihiisa waa kii ciidamadii inta la diray ghaswatu Mu'ta oo Zayd iyo Jacfar iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa kulli meesha lagu dilay, saddexdii oo nabiga hebel haddii la dilay hebel oo Khaalid calanka uu qaadi jiray oo ciidamadii Ilaahay kusoo badbaadiyey oo madax ka noqday oo sogaankii la wareego dagaalkii si cajiib u habeeyey. Marka Usaama aabbihii baa jeyshka asaga hogaaminayay, Zayd ibnu Xaaritha. Usaama oo wiil yaroo 18 sano jira ayaas maaragtay nabiga 17 jir iyo 18 jira la isku khilaafsan yahay ayaas ciidanka madax uga dhigay. Ciidanka marka hore way ku qornaayeen, xataa Abubakar iyo dad baa ku qornaay maaragtay, iyo Cumar dad baa ku qornaayeen. Haddana maaragtay Ilaahay rasuulkiisa haddii la oofsaday, maxaa la yidhaahaa, nabiga dardaaranka uu dardaarmaya waxaa ka mid aheed jeyshu Usaama inaan la istaajinin oo la bixiyo. Asxaabtii markii dadkii markii nabigii waa dhintay ay maqleen, dad badan baa buuqeen oo qaar reebaadiye xataa meelaha ka dhawaaya qaar badan baa ridoobeen, kuwii kale waa wixii dhacay waa la ogi.
Saxaabta waxay yidhaheen, Abubakarow, xaaladda lagu suganya waa arkaysaa, jeysh Usaama hadirn. Wuxuu yidhi, wallaahi ummahaatu lmu'miniin guryahooda haddii loogu soo galo oo lagu jiido oo laga bixiyo jeysh Usaama waan fulin, calam oo rasuulka Ilaahay diyaariyey inaanan furaynin buu yidhi. Nabigana waa ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii markii arkeen ciidamadaanu sii baxay, nabiga shalay buu dhintay, ciidamana la bixiyo oo jeyshka sidiisa lagu bixi oo socda marka ay arkeen, rucbi baaba ku dhacayba. Diintan Ilaahay idaa nasriga Ilaahay sabab kaaga dhigaya, rucbi baaba ku dhacay. War dadka aan hadda ku duulno oo Madiine aan qabsanna, reer baadiye Ilaahay xataa aan leenahay Madiine aan qabsanna aan leenahay, ma dadka hadda Ruum usii duulaya? Tii waxay ku noqotay marka argagax kale ay ku noqotay. Tii Ilaahay nasri buu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka tanfiidu jeyshi Usaama waxyaabaha nabiga dardaarma ay ka mid ahayd. Wixii kaloo maaragtay wax badan oo nabiga gooni gooni u dardaarmay way jireen. Wa qaala Yacquub bnu Muxamadin, Yacquub bnu Muxamed ibni Ciisa, ninkan waa min farci Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yani waxa wuxuu yidhi, haddana waa nin dabaqadii caashirada mashaayikhda Bukhaari oo kule ah. Sa'altu Lmugiirata ibni Cabdiraxmaan, ninkan la yidhaha Mugiira ibni Cabdiraxmaan oo Bani Makhzuuma Qurashi asagana ah, ayaan weydiiyey buu yidhi can Jasiirati Alcarab. Jasiirat Alcarab intee la yidhaha baan idhi, ilaa nabigu wuxuu yidhi gaalada ka saara Jasiirat Alcarab. Faqaala wuxuu yidhi Makkatu waalmadiina walyamaama walyaman wey, dhulkaasaa Jasiirat Alcarab ah. Maka iyo Madiina. Yani Jasiirat Alcarab markii la leeyahay, Baxru Faris dhinacaana iska jiraa, Baxrul Axmarkaana dhinacaana iska soo diraa, Furaad iyo Dajlana waxay ka jiraan maarata Ciraaq iyo dhinacaas ay ka jiraan. Shibhu ljaziira alcarabiya la yidhaha maarata Jasiirat Alcarab, shibhu aljaziira alcarabiya ilaa atraafta xuduudda Shaam, Suuriya iyo meeshaas bilaad xuduudooda, intaas dhulkaas oo dhan, yacni Jadda ilaa atraafta Shaam, Yaman haddana ilaa maaragtay Ciraaq, intaas way Jasiirat Alcarab. Dhulkaas ayaa Jasiirat Alcarab loo yaqaanay. Maxaa la yidhaha, Yamaama waa dhulkan Riyaad iyo dhulkaas agtiisa way meelihii oo dagaaladii riddadii ay ka dhacday ugu adkaayeen ay ka mid tahay. Laakiin gaalada dhulka laga bixiyey oo sun Cumar ka bixiyey waa un bilaad Alxijaaz, Maka iyo Madiine iyo agaarkooda wixii ahaaye. Yaman lagama bixin, meel laga bixiyey ma garanayn. Walidalik Jasiirat Alcarab inkastoo ay tahay, laakiin dhulka nabiga uu ka bixi yiray Yaman kuma ayin tirinin. Wa qaala Yacquub wuxuu yidhi walcarju awalu Tihaama, Tihaama awalkeeda Carji meeshii la yidhahay ka bilaabani. Madiina ayay 100 iyo intaas kilomitr inay u jirta ayaa la sheegaa. Baabu tajamuli lilwufuudi, wufuudi in liisu qurxiyo, wafdi markaas ku imaanaya in dhar fiican iyo ziino lasoo qaatay wuxuu ku imaaday buu baab yahay. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaثna Leyth, Leyth bna Sacdin Alfahmi, faqiihi Masar weye, can Cuqayl bni Khaalid ibni Caqiil Abu Khaalid, can ibni Shihaabin Zuhri, can Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar weye, ana ibna Cumara radia allahu canhuma qaala wajada Cumaru, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu arkay oos helay xullatan, dhar ziina ahoo isku joog ah, xullata istabraqin, xariir xulladeed, dhar isku joog oo xariira ayuu arkay Cumar oo aad u qurax badan, kaasoo tubaacu fi suuqi, suuqa lagu gaday. Wuu soo qaaday marka ma gadini. Fa ataa biha rasuula Allah, nabiga allu uula imaaday sala allahu calayhi wasalam xariirtii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ibtac hadihi alxulla, xariirtan gaduu yidhi, maaragtay maradan quruxda badan oo isku jooga ah gaduu yidhi rasuulka Allow. Fatajamal biha, isku ziineeyo, isku qurxi, lilciidi walilwufuudi, maalimaha ciiddi iyo wufuudda markay ku imaanayeen iskugu soo ziineeye, soo qaaduu yidhi rasuulka Ilaahayow. Marka nabiga ma inkirin wufuudi in liisu ziinaynayo iyo ciiddi in liisu ziinaynayo kuma inkirin, laakiin xariir inay bannaaneen buu u sheegay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa haadihi, tan xariirtan, libaasu man laa khalaaqa lahu, qof aan Ilaahay agtiisa nasiib ku lahayn dharkiisa waye. Aw inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xiranaya man laa khalaaqa lahu, qof Ilaahay agtiisa khayr u yeelin oo nasiib lahayn ayaa xiranaya xariirtan. Marka aakhire ayn bay muminiinta ku xiranayeen, ama adduunka gaaladii balaayadaa ku xirata. Ayb, horta xariirtii nabiga ma qaadan mana gadanin, Nabigana sidaasuu ku tilmaamay. Fa labitha, waa nagaaday Cumar, maa shaa Allah, intuu Ilaahay doonuu nagaaday, waqti baa soo wareegay. Uma arsala ilayhi nabiyu, nabiga ayaa wuxuu u soo diray, nabigaa soo diray marka Cumar buu u soo diraa, bijubbati diibaajin, diibaaj jubbadiis, jaakeed oo xariir ah. Diibaajka waa nooc xariirta quraxsan ka mid a, jaakeed oo xariir laga sameeyey ayaad u soo diray nabiga sal alla alay slam. Nabigaa soo diray, Cumar u soo diray. Fa aqbala bihaa Cumaru, Cumar ma xiranin, waxba kalan kuma sin, waa soo qaaday, nabigu ula imaaday, xataa ataa biha rasuula Allah, ilaa as nabiga ugu imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, arrintii ma iloobin, yaa rasuula Allah, qulta, waxaa tidhi, innamaa haadihi tan libaasu man laa khalaaqa lahu, qofaan Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn dharkiisa waayaa tidhi. Ow inamaa yalbasu haadihi, tan waxaa xiranaya man laa khalaaqa lahu, Ilaahay agtiisa waxay qof ay wax u yeelin ayaa xirta. Uma arsalta ilaya bi haadihi, tan haddana ii soo dirtay, waa sidee? Marka maanima dadkaasaan ku jiraa weye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tabiicuhaa, waa gadaysaa, waa gadaysaad lacagteeda ku intifaacay, ow tusiibu biha, ama waxaad siinaysaa bacda, waxaad isku bixinaysaa oo ku asiibaysaa bacda xaajatika, danahaada qaarkooda isku gudanaysaa. Haweentaadaas u xiran kartaa matalan haddii haween, dhar haween maaha dabcan jaakeetka sida muuqata. Waa arki doona Cumar waa kii u diray dharkan markii loo keenay oo nabiga sidaa ku yidhi, nin walaalkiisa oo gaal oo Maka joogay ayaas u diray maarata oo isku huwiyey. Marka bacda xaajatihi wey. Maxaa la yidhaha, almuhim tajamulka hadda nabiga ma inkirin oo wufuudda iyo ciidda laisu ziinaynayo nabiga ma inkirin, laakiin xariirta qaadashadeedu inkiray. Baabun kayfa yucradu alislaamu cala asabiy, wiil yar haddii islaam loo bandhigayo see looga bandhigaa, waan arki doonaa. Uma qaala raximahu llah, xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Muxamed, Cabdullahi bn Muxamed Almusnadi, qaala xadatanaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, qaadigii weysana, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Asancaani, can Izuhri, Moxamed ibni Shihaab, qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi ibni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu akhbarahu, inuu u warramay, ana Cumara, Cumar ibn Alkhadaab aabihii buu ka sheegayaa marka, indalaqa, waa tagay, fii rahdin min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam maca annabiyi, koox oo asxaabta nabiga ah od Cumar ku jira ayaa nabiga raaceen. Intay aadeen? Qibal ibni Sayaadin, ninka la yidhaha Ibni Sayaad ayay u baxeen. Ibnu Sayaadkan axaadiistiisa waxna waan soo marnay, waxna waan arki doonaaye. Waa cunug yahuudi ah. Yahuudda xataa qolo uu ka ahay, ilaan saddex qolaa deganayeen moogtahay Madiine oo yahuuda, qoladii Bani Qaynuqaac oo maxaa la yidhaha Khasraj saaxiibada la ahaayeen, Bani Qurayda oo Aws saaxiiba la ahaayeen, Bani Nadiir maxaa la yidhaha Suuratulxashri markay soo degaysay soo la bixiyey, saddexdaas qolaa deganaayeen. Qoladuu ka ahay xataa cunugan yahuudi buu ahaaye lama sheegin horta meeshuunu ku dhashay. Marka dambena nabiga gadaashiisuu soo islaami doonaa. Yahuud wuu ahay, shaki ma lihin. Calaamooyin badanna way jireen, calaamo kaahinnimo iyo maaragtay waxaasna way ka muuqdeen oo waxyaabo qeyb iyo waxbuu ka warramayay. Sidaa darteed baa nabiga iyo dad asxaabtiisa ka mid ay soo aadeen, soo baxeen bal inay hubiyaan. Wuxuu yidhi indalaqa ana Cumar indalaqa fii rahdin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maca annabiyi calayhi asalaatu wasalaam qibala bni Sayaadin. Ibna Sayaad xataa nin waxaa jiray culimmadii oo marka dambe faraciisa ka mid oo Saciid ibn Musayib talaamiiddiisa ka mid ahaa ayaa jiray. Qibala ibna Sayaadin bay soo aadeen, xataa wajaduuhu, ilaa ay ka heleen oy ugu imaadaan, yalcabu maca alghilmaani, asaga oo carruurta la ciyaaray, cinda udumi Bani Magaala, qolada la yidhaha Bani Magaala udumkooda, xisnigooda. Udumka waa jamcu, yani jamcu aadaam, waxaa weeye maaragtay waa xisniga. Marka qolo la yidhaha Bani Magaala xisni ay lahaayeen, ilaa adduunka dagaalla wax badan baa laga cabsanahayey, darbi baa la wareegsanayay adag oo maaragtay oo ammaana. Marka xisnigaas qolada Bani Magaala la yidhaahaa darbigooda agtiisa, xisnigooda agtiisa, asoo carruur la ciyaaraya ayay u imaadeen nabigii koox asxaabta ka mid a.
Waqad qaaraba yowmaidin, maalintaasna wuxuu ku dhow yahay Ibnu Sayaadki. Waqad qaaraba yowmaidin Ibnu Sayaadin yaxtalimu, qaangaar buu ku dhow yahay, ixtilaam, inuu qaangaaruu ku dhow yahay. Falam yashcur, ma ogaanin asagii, maba ogaanin cunugii, xataa daraba annabiyu, ilaa as nabiga kaga dhufta sala Allahu alay wasalam, dahrahu, cunugii dushiisa, biyadihi, gacantiisa, gacantuu nabiga dhegsiiyey dushiisa. Marka intaas ka hore maba fahmin. Uma qaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, cunugii wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Atashhadu annii rasuulu llah?" Cunugii buu la hadlaa nabiga. "Atashhadu annii rasuul Ilaahay inaan ahay ma qiraysaa?" Qaala lahu nabiyu may. Qaala wuxuu yidhi, fa nadara ilayhi Ibnu Sayaadin, Ibnu Sayaad nabiguu soo fiiri, waa cunug yar, waa mujrim markiida. Faqaala wuxuu yidhi: "Ashhadu annaka rasuulu lummiyiin." Ee yahuuddaaba sidaa rumaysnaayeen soo maa, ummiyiintan Carabta ah rasuulkooda inaad tahay ayaan qiraa buu yidhi. Hadday qireen in rasuul ummiyiin uu yahay, nabi beenuu sheegay, rasuul ummiyiin beenuu sheegi. Hadduu rasuul Ilaahay yahay, ummiyiin loo soo diray, asaga wuxuu leeyahay: "Qul yaa ayuha nnaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina." Ummadii dhan, adduunka dhan buu nabigu digayaa sal alla alay wasalam, ummadda dhan buu rasuul u yahay. Marka ma been buu sheegi marka hadduu rasuul ummiyiin ahaan lahaa? Waa waxoodaa isburburinaya. "Ashhadu annaka rasuulu lummiyiin" buu yidhi. Faqaala Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad ka hadla marka cunugii, lilnabiy, nabiguu la hadlay sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: "Atashhadu annii rasuulullah? Adi marqinaysa inaan rasuul Ilaahi ah?" Waa cunugii maaragtay kahaane iyo balaayaas watayn. Inaan an rasuul Ilaahay ah adi maqiraysaa buu yidhi. Qaala lahu nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: "Aamantu billaahi wa rusulih, Ilaahay rusushiisa waan rumay aniga." Waa hadal ma ogtahay, yacni waxba kaaga imaadayno. Xataa nabiga sal alla alay slam waa kan xadiidkiisa nagu lahay: haddii ahlu kitaab ay wax ii sheegaan oo kitaabka Ilaahay u tiiriyaan, yahuud iyo Kirishtaan waxay noqdaanba, waxaa tidhahaan: "Quluu aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila." Annaga Ilaahay, kitaabka Ilaahay oo noola soo dejina waan rumaysannahay, rususha Ilaahay oo Nabi Maxamed ka horrey wixii lagu soo dejina waan rumaysannahay oo kutub ah. Ama waxaan ay sheegeen oy wadaan ma kitaab Ilaahay baa mise maahin, ilan ma ogid adiga inay wax sax ahaayeen oo kitaabka Ilaahay yihiinna waa dhici kartaa inay tahay. Marka taas haddaas beenaysa, khaladaas geli. Inay wax rasuulka Ilaahay, wax ayaga ay taxriifiyeen oo qoreen inay yihiinna waa dhici karaysaa, oo haddaad rumaysad khalad kalaas geli. Waajibka muxuu yahay marka? Aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna. Sidoo kale uu sameeyey. Matalan nin baa laguu sheegay oo nabi inuu ahay baa laguu sheegay, nabigaas ma taqaanaa baa lagu yidhi, ma rumaysanta? Marka ma waxaad leedahay waxaas nabi Ilaahay ma ahayn miyaad leedahay, mise nabi Ilaahay buu ahay baad leedahay? Adigana ma garanayso, Qur-aanka kuma imaadin, xadiid nabiga kama arkin. Maxaad leedahay? Aamanaa billaahi wa birusulih wa rusulih, aamantu billaahi wa rusulihi baad leedahay. Dayib, wuxuu yidhi nabiga: "Aamantu billaahi wa rusulihi," sidaasuu yidhi. Qaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Maadaa tara? Waxaad aragta bal ii sheeg." Rasuulnimuu sheeganaya, ma arkaysaa nabiga hortiisa rasuulnimo ku sheeganaya? Marka dee qofkii nabinimo sheegta nabiga hortiisa ku sheegto in la dila ma ahayn. Laakiin waxa waa cunug yar markii weli ma qaangaarin, soo soomaan marin. Dhinaca kalena ammaan bay ku joogeen oo yahuuddii nabiga ammaan baa ka dhexeeyay. Madiina waa nabadaa lagu wada joogay, in laisla wada difaaca laiska ogaa. Maxaad arataa buu yidhi marka, waxa ku imaadood arata waama ilaa waxbaad sheegaa cunugii. Qaala Ibnu Siyaad wuxuu yidhi: "Ya'tiinii saadiqun wa kaadibun." Been runlow iyo beenlow baa ii imaanay, balaayaa haysata marka. Bimacnaa kaahinka waxaa u imaadaa jinka wuxuu soo dafay os malaa'igta ka soo dafay, wax kamid isu keena, beenna waa ku soo daraa. Beentii iyo runtii wixii baa iskugu darsamaya, wax run ahna waa arka, wax been ahna waa arka. Akhbaarta qaarkood sheega run ay noqonayiin, qaarna been ay noqonayiin. "Ya'tiinii saadiqun wa kaadibun" buu yidhi. Been runlow iyo beenlow baa ii imaanaya. Qaala sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Khulida calayka alamru." Arrintaa laiskaga kaa daray, arrintaada waa isku darsantay marka waxba ma kala garanaysa. Been iyo runba hadday iskugu kaa darsan yihiin, arrintaada waa iltibaas baa kaaga jira wey. Qaala sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Innii khaba'tu laka khabii'an." Waxbaan kuu qarisoo sheeg. Yacni haddaad bal wax ila ninkan qaybu ka warrama, waxaan kuu qariyey sheeg buu yidhi, intuu gacantiisa wax ku qabtay.
Waxay leeyihiin marka culammada bidukhaanin ayaddi maxay ahayd? Bidukhaanin mubiin ayaddii fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Ama nabiga gacantiisa ay ku qorneed, ma warqaday ku qorantuu qari, mise asaga unbaa un la maagiyo meesha markiidii ku qabtay dukhaan? Marka waa dhihi kari wey, wixiina waa u yara muuqdaan. Markaasuu yidhi dukh dukh buu yidhi. Yani marka innii khaba'tu laka, waan kuu qariyey khabii'an, macnaha waxaan soo sheeg gacantayda ku jira ilmahaas waa imusa dhihi jirin, sidoo kale wey waxaan sheeg. Qaala Ibnu Siyaad wuxuu yidhi huwa dukh, dukhaan waa dhihi kari wey marka. Qaala nabiyu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi ikhsa, yani ibtacid oo kale wey, dheeraw, fogow, falan tacduwa qadraka, qadarkaaga ma gudbaysid, yacni Kaahin qadarkiis ma dhaafaysid, ileen arrintaada waa isku darsan tahay, wixii Ilaahay kuu qoran way kugu imaani doonaan. Qaala Cumar wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, iidan lii, iidan fiihi, cunugan iidan, adrib cunuqa, qoortaan ka gooyi, waxaan wax la fahmaayo mayn, rasuulka Ilaahu iidan buu yidhi. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in yakunhu, macnaha waa dajaal baa meesha meelo badan gaartay, calaamooyin badanna way jireen, xataa ishoo uul ay sidii dajaal oo kaleo isha kala maxaa la yidhahaa waa buurneed, siman tilmaamihii dajaal wax badan buu ka waafaqsanaa. Nabigu wuxuu yidhi in yakunhu, hadduu yahay asaga oo dajaal, falan tusallada caleyhi, laguguma dilaayo, adi ma dili karaysid, oo waxaa dilaaya dajaal, waxaa dili doona Ciise. Wain lam yakun, haddaad asaga aheen oo dajaal aheenna, falaa khayra laka fii qatlihi, dilkiisa khayr kuuma lihin. Marka waxbaa dilin Cumarow, iska dhaaf wey. In yakunhu kaana khabarkeedii oo ayada la xiriira oo damiira, yani ismigeedu mustatir yahay. Ibnu Maalik xadiidkani, Ibnu Maalik mogta xadiista luqadooda wuu xujaysanayay, marka wuu banaynayaa, laakiin nuxaadda badankooda ma ogola. In yakunhu, hadduu asaga yahay, falan tusalla, in yakun, yani cunugan Ibnu Siyaad hadduu yahay hu oo dajaal ah wey macnaha, falan tusallada caleyhi, laguguma adi xaq ma dili karaysid. Wain lam yakunhu, haddaasan Ciise ninkan cunugan aas dajaal laheenna, falaa khayra laka fii qatlih. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, xadiidku wuu sii wadaay, indalaqa annabiyu, nabiga ayaa tagay sala allahu calayhi wasalam, wa Ubayu bna Kacbin, nabiga oo Ubaya la socda, qaybtan waan soo marnay, ya'tiyaani nakhla, ayagoo nakhiishi imaanayeen, alladii nakhligii fiihi Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad nakhiishi uu joogay ayaa nabiga iyo Ubay imaadeen. Xataa idaa dakhala nakhla, nabiga markuu nakhiishii soo dhex galay, dafiqa annabiyu, nabigu wuxuu bilaabay oo isguda galay, yattaqi, inuu isku dhowraayo isku qarinayo, bijuduuci nakhli, nakhiisha tiirarkeeda inuu ku dhuumanayo oo isku qarinayo, walxaal huwa nabigana yakhtilu uu u dhuumanaayo u dhabagalaaya ibna Sayaadin uu u dhabagalaya. Khatalka yacni waa yacni u dhuumasho un, yacni u dhuumasho isu qarin. Wa huwa yakhtilu ibna Sayaadin an yasmaca min ibni Sayaadin shay-an. Ibna Sayaad ilaa nabiga looma waxyoon arrintiisa, waxba loogama waxyoon. Ibna Sayaad bal waxa uu sheegayo oy dadka ka sheegayeen inuu wax ka maqlu doonayo qabla an yaraa, isagoon weli arkin nabiga. Wabnu Sayaadin, cunugaas Ibna Sayaadna, muldajicun wuu jiifi calaa firaashihi, firaash meesha timirta dhexdeeduu jiifi, fii qadiifatin lahu, go' uu lahay oo qadiifo ah ayaa firaashka u kor saarna oo isku jiifi. Fiihaa ramramatun, yani meesha waxaa ka yeeraysay ramzatun, ramza, ramrama, zamzama, kulli waan soo marnay in maaragtay isu macno dhowdahay un cod oo tashwiish ku jiro, si shinnidii codkeeda oo kalea. Fara'at ummu ibna Sayaadin, Ibnu Sayaad hooyadii ayaa aratay annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayay aratay, wa huwa yattaqii bijuduuci nakhli, nabiga oo nakhiishi tiirarkeeda kusoo dhudhuumanaya ayay aratay Ibnu Sayaad hooyadiis. Faqaalat libni Sayaadin, wiilkeedii ay la hadasho waxay tihi ay Saafi, wa huwa ismuhu Saafi, waa magaciisa. Ibnu Sayaadka maxaa la yidhaha magaciisa? Saafi baa la yidhaha. Waxay tihi ey Saafi, Saafiyow. Fathaara bnu Sayaad, wuu boodi marka. Faqaala nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi low tarakatu, hadday ka tegi laheyd, bayana, waa caddayn lahay wax uu samaynayo, waan ogaan laheen, waa caddaan lahay. Wa qaala Saalimun, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi Uma qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Fa athnaa cala Allahi bima huwa ahluh, nabiga wuxuu Ilaahay buu ammaanay, sidii uu mudnaay ayuu u ammaanay. Uma dakara dajaal, nabiga dajaal buu sheegay. Faqaala, wuxuuna yidhi: innii undirukumuuhu, waan idin digayaa, dajaal baan idinkiga digi. Undiruu, waan digayaa, kum, idinkaan idin digaa, hu, dajaal baan idinkiga digaa. Waawdan yacni laba damiir oo maxaa le laba damiir nasbo way dabcan oo kelimada ficilka la xiriirta hadday la xiriirsadaan oy labadaba mutasil yihiin, waawdaas waa la jidaa. Anulzimukumuuha, soo ma arkays? In yas'alkumuuha, sidaasoo kale wey. Yacni undirukumuuhu, marka kumtana waa mafcuul, hudana waa mafcuul kala. Marka undirukum, waan idin digayaa, hu, dajaal baan idinkaga digayaa buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Yani ficilka andara haddaad fiiris akhrisid alfaadiisa qur-aanka ku imaaday, qur-aanka inta badan labada mafcuul, ficil andara laba mafcuul u qaataa, labada mafcuulna miduu gooyaa qur-aanka inta badan, ilaa meelo yar oo naadir baad arkaysa asoo labada mafcuul sugaya. Matalan fa andartukum naaran taladaa, ma arkaysaa? Kum iyo naaran waa laba mafcuul. Matalan innaa andarnaakum cadaaban qariiba, ma garanayo meel kale in qur-aanka lagu arkaya, yani oo labadii mafcuul isla joogaan ficla andara. Marka ama mafcuul awalkana waa goynaa, mafcuul thaanigana waa gooyaa. Hadda labada mafcuul waa isla joogaan. Innii undirukumuuhu, waan idinkiiga digayaa dajaal. Wamaa min nabiyin, nabi ma jira, ilaa qad andarahu qowmahu, qowmkiisuu uga digay. Hadda qowmahudana mafcuul awalka noqonayo, hudaasna mafcuulka labaad meeshii inuu noqdo la rabay ah. Sababto waxa laga digayo waa dajaalka, soo maaha? Waxa loo digayana waa qoomkii, qoomka mafcuul awal. Ilaa qad andarahu, waa u digay oo dajaal buu ka digay, qowmahu, qoomkiisu uga digay, qowmkiisu uu digay. Qad andara qowmahu hu bimacnaa min addajaal buu uga dejiyey wey. Qad andarahu Nuuxun qowmahu, Nuux baa qowmkiisa uga digay. Nuux dee waa ambiyada rususha ninkii u horreey wey. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi, rususha dhan Nuux way ka dambeeyeen. Laqad andarahu Nuuxun qowmahu, Nuux baa qowmkiisa uga digay. Walaakin sa aquulu lakum, laakiin waxaan idiin sheegayaa, fiihi, dajaal waxaan idinkiiga sheegayaa, qowlan, qowl baan idinkiiga sheegaya, lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, nabiba qowmkiisa waxaas ugu sheegin aan idinkiiga sheegaa, qabta. Waa maxay? Taclamuuna annahu acwar, dajaal inuu ilaya waad ogtihiin. Dajaal nabiyaalku waa un ka digi jireen, laakiin inuu ilaya uma sheegi jirin. Wa ana Allaha laysa biacwar, Ilaahay ma ilaa ah. Dajaal ishoo buu leeyahay, ishoona waa buuranta kor ay u qaadanta. Bal axaadiista kale labadiis indhood dhexdoodana wejigana kaafir baa ugu qoran, kaaf iyo fa iyo ra, sidaasuu nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa ilaa yahay, taana ogaaduu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam lilyahuudi aslimuu taslamuu. Nabiga inuu ku yidhi yahuud, war soo islaama, waad nabadgelaysaan, adduunkana dagaal baad iska nabadgelaysaan iyo weerar, aakhirana cadaab baad iska nabadgelaysaan. Qaalahu Almaqburiyu can Abi Hurayra. Xadiidka asaga ah gadaal buu ka imaani doonaa, jizyada meelahaasuu ku imaani doonaa waa leeyahay xaafid, xadiidku ishaaray. Baabun idaa aslama qowmun, qola hadday soo islaamaan, fii daari alxarbi, daarulxarbi hadday qolo joogaan soo islaamaan, walahum maalun, ayagoona xoolo leh, iyo wa araduuna, dhul, fa hiya lahum, dhulkooda ayagaa iska leh. Ma fahmina malayna hadalka. Waxa weye baabku wuxuu baabeeyey dad gaalo la jooga oo daaru xarbi ku nool ayaa waxay leeyihiin dhul, dukaamay leeyihiin, guryaay leeyihiin, dhul bannaan bay leeyihiin, beeray leeyihiin, waxbay leeyihiin oo dhulka ku leeyihiin, dhul iyo maal iyo arday leeyihiin. Dhulka ayagaa iskale. Dadkaad soo islaameen dhulkoodii xoolahoodii dad kale ma lihin, ayagaa iskale. Maxaa jira? Ee gaaladaba dhulkooda ayagaa iskale, waana milkigooda. Wuxuu istidlaalka Bukhaari waan arki doonaa oo baciidka aad u fog. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxmuudun, Maxmuud ibn Khaylaan weye Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani, Qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Sanqaani, can الZuhri, Maxamed ibn Muslim, can Xusayn bni Caliy, can Caliy bni Xusayn Zayn Alcaabidiin weye. Caliy bni Lxusayn waa la dhihi karaa, Caliy bni Xusayn dhib ma lihin, waa Zayn Alcaabidiin. Xusayn ibni Cali baa dhalay. Can Camr bni Cuthmaan ibni Cafaan. Cali Zayn Alcaabidiin wuxuu ka warinaya xadiidka nin Cuthmaan uu dhalay oo Camar la yidhaah, Cuthmaan ibni Cafaan uu dhalay, amiir almu'miniin uu dhalay ayuu ka warinaya xadiidka. Camarna yuu ka sii warinaya can Usaamata bni Zaydin, saxaabigaas oo xibu rasuulillaahi wa bnu xibihi ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Usaama: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ayna tanzilu hadan, biri xaggeed ku degaysaa Maka haddii fii xajatihi, xajkiisa nabigu uu soo xajiyey, xajat alwadaac, markii Maka la imaanayay ayaan idhi buu yidhi, xaggee degi doontaa biri markii Maka la tagay? Macnaha ma guryaha annagaas ku degaysaa oo guryihii aada laheedeen? Guryihi mayaad lahay nabiga sal allau alayh wasalam Maka ku lahay? Waxaa weeye guri Abu Taalib guryuu lahaa. Waxaa la yidhaahaa Abu Taalib, Abu Taalib maaha, ha Abu Taalib Cabdulmutalib dadkaas dhalay isagaa u weynaay baa la yidhahaa. Marka xoolihii Cabdulmutalib oo dhan buu qaatay shaqada jaahiligii, maadaama isaga u weynaa. Marka xoolo badan buu lahaa, wiilal badan oos dhalina way jireen. Xoolihii marka Abu Taalib laba ninna markiis dhiminaya waa soo islaameen, laba ninna gaala ay ahaayeen weli, Caqiil ibn Abi Taalib iyo Taalib ibn Abi Taalib, labadan gaala ay ahaayeen. Aalibka waxaa la sheegaa Badar ayaamihiisaa la weeyey, waxbaa la sheegaa. Caqiil laakiin waa soo islaamay markii dambe. Labadan gaala ay ahaayeen. Jacfar iyo Calina way soo islaameen. Abu Taalib haddaas dhintay, muslim haddee gaal ma dhexlayo, gaalna muslim ma dhexlayo. Markii lasoo haajiray Caqiil wixii dhanba waa qabsaday, wixii dhan waa wada gatay, guryihii dhanba waa wada gatay. Arrintii baa dhacday. Marka guryaheena, guryaha aada laheyd maku degaysaa baad weydiiyey. Usaama ayaa weydiinaya. Usaama waa ahlu beytka nabiga sala allahu alayhi wasalam, lianna Zayd ibna Xaaritha waa ninkii Zayd ibna Moxamed loo yaqaanay marka hore. Ayna tanzilu gadan fii xajatihi baan weydiiyey buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahal taraka lanaa Caqiilun manzilan? Caqiil miyaa guri nooga tagay? Guryihii waa gatay way. Xukunka asagaa marka dadkii uu Caqiil guryaha ka gatay nabiga ma dabagaliyo ma ku faragelin? Maya, kuma faragelinin. Waxaa waye wixiis gatay faraha laga qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga sal allau alay wasalam: naxnu naazi. Marka gaalkiiba hadduu guryihii lahaay ood yeeshay, haddee muslimkina waa kasii daran yahay wey. Uma qaala wuxuu yidhi: naxnu naaziluuna, waxaan degi doonaa qadan biri bikhayfi Bani Kinaana, Bani Kinaana khayfkoodii, almuxasab, meesha la yidhaha Muxasab ayaan degaynaa, xaytu qaasamat Qurayshun cala alkufri, Quraysh meesha ay kufriga ku qaybsadeen ayaan degi doonaa buu yidhi. Kufriga waa ma ay qaybsadeen? Macnaa taxaalafuu calaa Bani Haashim. Waxay degeen waxaa weeye meesha dhulka asaga oo Muxasabka waa markii Mina xaggeed loo sii socdo oo Xujuun iyo dhulkaas lasii dhaafaya, xaggaa loo sii socdo, yani dhulkaas oo weliba yara gacanta midigta banaanka oo yani banaanka lamayn qarkana ka soko. Khayfka waxaa la yidhahaa dhulka buurtana aan ahayn, waadigii biyomarkana aan ahayn, oo burjada oo deginka sooma arkin, meelahaas oo kala dadka dee reer baadiye ma yahayn, baadiye ma yaqaanaan intooda badan. Marka meelahaasaa la yidhaha khayfka la sheegaya waa meeshaas. Xataa Masjid Alkhayf oo Mina ku yeela, meeshuu ku yaalla waa meel caynkaas oo kale ah. Marka halkaasaan degaynaa buu yidhi, meeshii ay kufriga markii ay waxay sameeyeen Kinaana ayaa Quraysh mucaahado waxay kula galeen Bani Haashim iyo Banilmutalib, hadday nabiga soo dhiibi waayaan sala allahu calayhi wasalam, inaan waxba laga gadanaynin, waxba gabar laga guursanayn, loona guurinaynin.
Maxaa la yidhaahaa, waxba aan lagu taraynin, la gooya oo cunaqabatayn la saaro. Halkaas ay go'aan ku gaareen. Meeshii baan degaynaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iclaa'an lidiin illah. Dabcan Umulmuminiin inkastoo ay leedahay Muxasab degidda uu nabiga degay, Caaisha nabiga way la socotay. Degiddaas meesha ugu sahlan oo bixitaankiisa ugu sahlan unbaa iyada u degay, ma ogi camal uma degin. Almuhim, nabiga waa degay meeshaas. Naxnu naaziluuna gadan, biri waan degaynaa buu yidhi, bikhayfi Bani Kinaana, Bani Kinaana khayfkoodii aan degaynaa, Almuxasab, xaytu qaasamat Qurayshun cala alkufri, meesha ay Quraysh kufriga ku qaybsadeen. Wadalika kaasna waxay ahayd buu ku leeyahay. Marka warka waxaa kuu sheegaya Usaama, ana Bani Kinaana xaalafat Qurayshan, Kinaana oo dhan Quraysh ay muxaalafa heshiis la gashay calaa Bani Haashim, Bani Haashim bay in la dhibo, anlaa yubaayicuuhum, inaan waxba ka gadanin, walaa yu'wuuhum, inayn soo dhowaynin. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: walkhayfu alwaadi, khayfkan waa waadiga. Waadiga maaha oo biyo marka ma ahin, waa meesha buurtana laga soo degay. Maxaa la yidhaha, waadiga oo biyo markana laga yara baxay oo deganka usoo bata way, halkaas ayaa khayfka la yidhaahaa. Marka inay Bani Haashim keliya mahayn, Banimualibna waa la jireen, kama yarin wax Bani Haashim iyo Banimualib nabiga arrintaas oo xisaarkaas ka heray. Waxaa ka mid ahay, waxaa jiray bes ah Abulahab. Inta kaleo dhan meeshay ku heshiiyeen, heshiis iyo warqadaa la qortay, Kacbada lagu dheji. Nabiga wuxuu Ilaahay u sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo Jibriil u imaado u sheegay in warqaddii ay qoreen wixii ismi Ilaahay aan ahayn oo dhanba inaas aboor cuni, warqaddii ay meesha ku xidheen. Abu Daalib oo nabiga arrinta u sheegay. Abu Daalib markuu arrinta u sheegay nabiga inuu been sheegayni waa ogi Abu Daalib, Ilaahay baan maarta islaamnimo u nasiibin. Marka Quraysh uu sheegay haddii been noqoto maxaa la samayn iyo hadday been noqoto intaasaa jirta. Almihii warqaddii waa lasoo bixi, wixii oo tirtirmi baaba la arkay. Waatii marka dambe rag ay isbahaysteen, markii saaxibulhamsiyada muxuu ahaa, wa Zuhayrun walmudcimu bnu Cadiyin wa Abulbuxtiri, yacni nimankii shanta ahay oo kulligood Bani Haashim ay abtigu ahaayeen, intay is aruursadeen ayay yidhaheen: dulli baan ku jirnaay, waxaan miyaan abtiyaalkan ku fiirsanaynaa intaanoo dulmi ah oo maaragtay arrintii adiga. Almuhim, waa la rafciyey wixii, sidaasaa lagu rafcin doonaa. Wadalika ana Bani Kinaana xaalafat Qurayshan calaa Bani Haashim, Bani Haashim bay maaragtay la heshiisay, Quraysh bay la heshiisay, Kinaana oo dhan Quraysh in maarata Bani Haashim la gooyo, anlaa yubaayicuuhum walaa yu'wuuhum. Qaala Zuhriya: walkhayfu alwaadi. Qaala Albukhaari raximah llah: xadaثna Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways ibn ukhti Malik weye, qaala xadathanii Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Zayd ibni Aslam mawla Cumar, can abiihi oo Aslama mawla Cumar ahay, ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canh istacmala, wuxuu caamil ka dhigtay, mas-uul, mawlan lahu, ninuu asaga xuray, addoonkiisa ahaayoos xuray, kaasoo yudcaa lagu magacaabo Hunayan, Hunaya la yidhaaha, cala alximaa, meeshii sharmada aheed oos xoolaha ugu talagalay, maxaa la yidhaahaa, masaalixda khaaska lagu samaynayo in loo ilaaliyo oos sharmada ka dhigay, ayaa waxaas mas-uul ugu dhigay nin asaga mawlihiisa oo Hunaya la yidhaha. Istacmala mawlan lahu, mawla asaga lahay buu maaragtay caamil ka dhigay, kaasoo yudcaa lagu magacaaba Hunayan cala alximaa, meeshii sharmadii ayuu maaragtay mas-uul ugu dhigay. Laakiin dadaaranka Cumar day, faqaala wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu: yaa Hunay, war Hunayow, udmum janaaxaka can ilmuslimiin, muslimiinta ha ciriirin, garabka u raarici, xoogaa garbaha ka soo celi, yacni dadkaa ku adadkaynin arrinta meesha, inkastoo sharmo tahay dadkaa ku dhiban weye. Udmum janaaxaka can ilmuslimiin wattaqi dacwata almadluum, qofka la dulmi dacwadiisa iska ilaali, cid kaa xijaabaysa male, fa ina dacwata almadluumi mustajaaba. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. War qof la dulmi dacwadiisa haddaas ku habaara waa mustajaabay, iska ilaali inaad dulmiso dadka muslimiinta, ha dulminin. Wa adkhil, waxaad gelisaa meesha sharmada ah, rabba surayma, suraymada rabbigeeda ninkii iska leh xoolihiisa u geli. Suraymada waxaa la geela yaroon badneen, halaha yaroo irmaanka ogola, macnaa xoolaha yaroo geela, suraymada geela loo isticmaalaa, yacni geela yar oo kala nin kale uu geli. Wa rabba alghunayma, arig yar, xaynta yar ninka haysta arigiisa uu geli meesha sharmada. Wa iyaaya, waxaan digtiin kaa siinayaa, wa nicama bna Cawfin wa nicama bna Cafaan, Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Cuthmaan ibna Cafaan, Xoolahooda iska ilaali. Wa iyaaya, laakiin luqada saxda xoogaa almu waa kelima shaad. Ibnu Maalik wuxuu leeyahay, yani alfiyada, washada iyaaya wa iyaahu ashad wa can sabiili lqasdi man qaasa intabad. Washada iyaaya, yani in la isticmaalo iyaaya la yidhaah, iyaaka baa la rabay. Taxdiirka yaa loo digaa? Qofka aad la khidaabaysaa loo digaa, soo maha? Iyaaka cankada. Laakiin iyaaya inaad tiraaho, adiga taxdiir isu isticmaashid, waa shaad buu leeyahay. Ma arkaysaa? Waxaana kasii shaadsan buu leeyahay, maxaa la yidhaahaa, iyaahu wax xasan ugu digaa, laakiin waa la maqlay haddana. Marka iyaaya buu yidhi, waxaan digtiin ka bixin oo iskaga digaya, waxaan iskaga digaya maya, waa iyaaka waa ahayd asalkii, laakiin waa un luqa la isticmaalay. Cumar hadduu isticmaalay, dee waa luqa fasiixa. Wa nicam ibna Cawfin wa nicama ibna Cafaan, Cabdiraxmaan ibna Cawf iyo Cuthmaan ibna Cafaan xoolahooda aad u ilaali buu leeyahay, iska ilaali. Maxaa jira? Fa inahumaa, labadooda oo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan, in tahlig maashiyatuhumaa, xoolahoodii hadday halaagsamaan, yarjicaa ilaa nakhlin wa zarcin. Hadday xoolahooda halaagsamaan, waxay usoo noqonayeen beer abuurashi iyo maaragtay nakhiil bay usoo noqonayeen, taana ma wanaagsani. Maxaa la yidhaha? Xoolahooda u ilaali, beecsharadooda iyo xoolaha ay haystaan u ilaali, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan. Wa ina rabba surayma, ilaa waa dadku uu yidhi maaragtay xoolahooda u ilaali, u geli beerta sharmada. Wa ina rabba surayma, dadka geela yar haysta, iyo wa rabba alghunayma, ariga yar dadka haystaanna, in tahlik maashiyatuhumaa, xoolahaas yar ay haystaan hadday halaagsanto, yatiinii, ya'tinii, yani saasay ahayd asalka, laakiin yatiinii, ma ya'tiinii baa in qoran, ya'tinii iyadoon yaa lahayn, saas soo maha? Waa sida luqada la garanayo. Ibnu Maalik markuu isla ka hadlayo kan leh, wa bacda maadin rafcuka aljaza xasan wa rafcuhu bacda mudaaricin yahin. Hadda meeshaan in, yani ma arkaysaa, in tahlik waa mudaaric, sooma? Shardiga jawaabkii muxuu noqday marka? Ya'tinii bay noqon lahayd, soo ma arkaysa? Marka waa daciif buu, waa la maqlay dabcan, oo markii uu lahaa yaa aqracu bna aqracin, yaa aqracu inaka in yusrac akhuuka tusracu, iyadoo la goday, yani bacd almaadi mudaaric in la godo waa wanaagsan tahay, waana laga wanaagsan yahay dabcan. Oo waxaas leedahay in yaqum zaydun yaquumu camrun, may in qaama zaydun yaquumu waa dhihi karaysaa markaas, waa iska wanaagsan tahay inkastoo laga wanaagsan yahay. Laakiin in yaqum zaydun yaquumu inaad tidhaaha waa daciif uu ku leeyahay maaragtay. Marka wa bacda maadin rafcuka aljaza xasan, sidaas wa rafcuhu bacda mudaaricin yahin, yani waa daciif buu leeyahay in mudaaric gadaashiisa. Marka hadda ya'tiinii buu ii qoray, aniga waa iska maca alwahmi, tusracuda oo kale un wey. In tahlik maashiyatuhumaa, xoolahoodii hadday halaagsanta maashiyadoodii, ya'tinii uu ii imaanaya. Ya'tiinii haddaad tidhahna laa ba'sa, luqada waa ku imaaday, bibanii, carruurtiisa uu la imaanay. Fayaquulu wuxuu leeyahay yaa amiira almu'miniin buu ileeyahay, macnaha ilmihii xoolihii waa ka dhammaadeen buu leeyahay, xayntiis yareed iyo halihii yareed ay ka dhammaadaan. Afataarikuhum ana laa abaa lak, miyaan ka tegaya? Ma farahan iskaga qaaday marka hadday ninka xoolihii ka dhammaadaan oy xayntii iyo halihii ka dhammaadaan oo ii imaada, ma farahan ka qaadayaan? Falmaau waalkala'u aysaru calaya, daaqi iyo biyaha ayaa iiga sahlan min aldahabi waalwariq. Ilaan dadkan waxa la siinaya waxay noqon Cumar laga rabo, hadday dadkan xayntii yareed iyo halihii yar ay ka dhammaadaan, dahab iyo dirham ay diinaar, dahab iyo dirham ay ka rabaan. Marka kuwa waxay ii sahlan buu leeyahay, daaqi iyo biyaha ka sahlan inaan siiyo oo loo fasaxa in la siiyo, inay iga qaadaan oo iga dalbaan dahab iyo fido, inay iga dalbaan waxaa ka sahlan daaqi iyo biyaha iiga sahlan buu leeyahay. Falmaau waalkala'u, biyaha iyo daaqa ayaa aysaru calaya ii sahlan min aldahabi waalwariqi. Marka dadka xoolaha yar haysta oo halaha yar haysta ama riyaha yar haysta, sharmada u geli buu leeyahay. Xoolaha Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cusmaan oo kolon iska ilaali. Waymullah, Ilaahay baan ku dhaartay barakadiisii, innahum la yarawna, dadka waxay arkayiin, annii qad dalamtuhum, inaan dulmiyey oo dhulkan aan shari oon sharmada ka dhigi inaan ku dulmiyey ay arkayiin. Innahaa la bilaaduhum, oo dhulkoodii.
Faqaataluu calayha fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga bay ku dagaalameen oo dhulkooda difaacanayeen. Wa aslamuu calayha fi lislaami, waana ku soo islaameen. Dhulkoodii in laga shara, maxaa la yidhaha, munaasab uma arkaynin. Waaladii nafsii biyadih, yacni dadka xoolaha uu maarata Cumar uu sharay uu sheegi doonaay waxay gaareen baa leeyahay ilaa 40,000 geel iyo, maxaa la yidhahaa, iyo farda. Wuxuu yidhi Cumar: waladii nafsii biyadih, macnaa dhul weyn uu shari, waladii nafsii biyadih, Ilaahayga gacanta igu hay, naftayda ku hay baan ku dhaaranayaa, lowla almaalu aladii axmilu calayhi fii sabiili illah, maalkan aan Ilaahay jidkiisa dadka ku xambaaray oo geela iyo fardaha haddayan ahayn, maa xamaytu calayhim min bilaadihim shibran, bilaadooda taaka kama dhigeen, sharmo kama dhigeen. Bilaadooda waan u dayn lahaa, sharmana kama dhigeen. Laakiin maxaa la yidhaha, xoolihii jihaadka lagu galayay meel lagu ilaaliya laftooda u baahan yihiin. Sidaasuu leeyahay Cumar radia allaahu canhu. Baabu kitaabati alimaami annaasa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.